الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. Maadaama aan ognahay bishaani inay tahay bil aada u fadli badan, bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey, bil Ilaahay jala wacala ou addoommadiisa naarta ka xoreeyo, raxariistiisana Ilaahay u waajibiyo subxaana wa tacaala. Maadaama ay tahay bishii Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey jala wacala, maadaama ay tahay bisha oo ku jirto leylatulqadarka ay ku jirto habeenkaasi qadarta Ilaahay la qoro oo qiimaha badan oo ka khayr badan 1000 bilood. Macnaheedu ma aha inay 1000 bilood u dhiganto, laakiin way ka khayr badan tahay, khayrun min alfi shahr, yacni 80 sano iyo dhowr bilood bay ka khayr badan tahay bishaani. Maadaama nooca ay ku jirto bishaani, waa bil dadku ay u diyaar garoobaan. Waa bishii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yiri: lisaa'imi farxataan, farxatun cinda iftaarihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbih, wala khaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk, uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bishani qofkaas soomaahi wuxuu leeyahay, buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laba farxadood buu leeyahay, aad buu u farxaa. Farxadda koowaadi waxa weeyaan waa markii uu afurayo, ama ha noqoto afurkaasi maalin markuu dhammeeyo ee Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala an yakuuna min asaa'imiin, kuwa sooman inuu ka mid noqdo Alla uu qadaray ee Ilaahay u fudeeyey subxaanahu wa tacaala cibaadadaasi jala wacala Ilaahay u fudeeyey. Qofku markaasi farxad buu la dhacayaaho inuu Ilaahay waafajiyo towfiiqda subxaanahu wa tacaala, iyo Ilaahay inuu u baneeyey wixii lagu imtixaamay oo loo diiday shahwadiisa iyo waxuu jeclaayo, cabitaanka iyo cunitaanka iyo xaaska loo galmoodo oo muddo laga joojiyey, in Ilaahay dib ugu fasaxay subxaanahu wa tacaala. Oo markuu iska dhaafay oo ka joogay oo iska xarimay ama maarata ka fogaadana cibaaduu ku jiraa, markaan uu maarata cunayo oo cabayona cibaado kale ku jiraa oo Ilaahay amarkiisa uu qaatay. Qofka muuminka ahi arrintaasi waxay u tahay farxad bay u tahay, markaasuu farxaya. Maalinta uu dhammeeyo bisha Ramadaanka uu dhammeeyo, maalintaas waa maalin farxadood oo waa maalin ciid ah, qofku damaashaad iyo farxad iyo raynrayn iyo oo maarata muujinayo. Markaasoo bisha markay dhammaato oo maanta la ciidayo ee Shawaal ugu horeysa ay xaaraan tahay in qofku uu soomo soonkii shala waajibka ku ahaa, maantana uu xaaraan ka yahay. Maxaa yeelay muuminku markastaba amarka Ilaahay ayuu fulinayaa, meeshii Ilaahay yidhaahdo istaag buu istaagayaa. Hadduu raashinka u baneeyana wuu cunin, hadduu raashinka ka xarimana wuu ka istaagin. Ilaahay amaamirtiisa ayuu qaadanayaa subxaanahu wa tacaala. Marka farxad bay u tahay qofka muuminka ahi inuu Ilaahay towfiiqda waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Maalinta labaad ee la farxo, qofku uu farxo, waa markuu rabbigii la kulmo subxaanahu wa tacaala. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbih, markuu rabbigiisii khaaliqii abuuray iyo mawlihiisii subxaanahu wa tacaala uu la kulmo ee u ogaado Ilaahay fadliga iyo ixsaanka iyo wanaagga uu siiyey, khayrka iyo ajirka Ilaahay uu kaydiyey subxaanahu wa tacaala, in la siinayo waxaan caqliga iyo maskaxda iyo maanku aysan koobi karinin oo khayraada Ilaahay inuu siinayo subxaanahu wa tacaala. Ila siyaama fa inahu lii wa ana ajzi bihi, Ilaah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Soonka mooyaane, soonka anaa iska leh oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, aniga ayaana abaal marinaya. Marka Ilaahay jala wacalaa abaalmar weyn ayuu siinaya qofka. Marka uu baabu rayaan, baab albaabka la yiraahdo looga yeero cukanaanta iyo wabaxa laga wabxo, maanta looga yeero albaabkaasi wabaxa loo bixiyey, soonkiisii iyo oonkiisii loogu abaalgudo, maalintaas buu farxad iyo reerayn ayuu qofku ayuu la dhacayaa. Marka cinda liqaa'i rabbihi ayuu farxaya qofku, rabbigii markuu la kulmo subxaanahu wa tacaala oo arko fadliga Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Xabiibkanaga Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay qofka sooman afkiisa xayaabada ku jiro, wala khaluufu fami saa'im, qofka sooman afkiisa xayaabada iyo qalaylka uu leeyahay Ilaahay agtiisa way ka udeyg badan tahay miskiga saxansaxadiisa iyo udeygiisa uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Badanaa qofku markuu ooman yahay ama uu baahan yahay, faruuryaha naabbaa ka uga fuusha iyo xayaabo iyo maarata qalaylka tusinaya. Arrintaasina xoogay maaragtay.
Dadka afkiisa si wanaagsan uma udgo xilligaas oo kale, laakiin maadaama raadkaasi uu yahay raad cibaado ka dhashay, Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Alla agtiisana waa ka udeeg badan yahay catarka midka ugu udeega badan iyo miskiga alla agtiisa waa ka udeeg badan yahay. Maxaa yeelay waa athar min aathaari alcibaada, waa raad ka dhashay cibaadooyinka Ilaahay. Waxyaalaha raadka cibaadada ka dhashana Ilaah waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam qofkii la dooxay, Ilaahay waddadiisa lagu dooxay, ee maaragtay la dhaawacay, ee dhiigga uu ka shubmayo, ayuu nabigu ku yidhi: allownu lownu dam waalriixu riixu lmisk. Inkastoo kalarka iyo lownka uu yahay dhiig uu yahay, laakiin udeygu waa udeyg miski buu nabigu leeyahay. Miskiga aada u udug iyo catar aada u udug weeyaan. Maxaa yeele dhiiggu wuxuu ka mid yahay waxyaala aada u qarboon oo uura ayuu ka mid yahay, laakiin maadaama Ilaahay dartiisa uu lagu daadiyey ee dhiiggaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddadiisa iyo wejigiisa loo daadiyey, ayaa maalinta qiyaamada wuxuu isu bedelayaa inuu dhiiggaasi uu noqdo udeygiisu mithla miski uu noqdo, maarta inuu miskiga iyo udeygiisu kale lamid noqdo ayay noqonaysaa. Marka waa bil aad iyo aad u qiimo badan, waa bid ku habboon qofku inuu u diyaar garoobo oo planerin iyo dejiyo maaragtay habkii uu uga faa'iidaysan lahay qofkaas inuu qaado. Waana masalada aan doonayno bisha Ramadaanka, see looga faa'iidaystaa oo qofka waxyaalaha la gudboon maxay tahay bishan in laga faa'iidaysto oo aan u diyaar garowno. Waxaan tilmaami doonaa, saan hore u sheegnay, dhowrkan tilmaamood ayaan tilmaami doonaa. Midda koowaad ee tilmaanta koowaad waxa weeyaan al-isticdaadu binniyati waalcaziima. Qofku inuu ugu diyaar garoobo bisha Ramadaanka inuu go'aan uu gaaro, ugu diyaar garoobo inuu niyo wanaagsan la yimaado. Waxaad ogaataa niyada wanaagsani waxay ka mid tahay acmaasha aad iyo aad u waaweyn ee Ilaahay ajirka fara badan uu siiyo qofka niyada wanaagsan la yimaada. Culimadu waxay yidhaahdeen qofku niyadiisa wuxuu ku gaari karaa wax uusan acmaashiisa uusan ku gaari karaynin. Saasayna tusinaya acmaasha, yani waxaadan fal ahaan ku gaari karin ayaad niyada wanaagsan ku gaari karaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamay ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha fara badan siiyey, alla ka baqana uu siiyey, ee Ilaahay uu ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay xoolihiisa ku bixiyo meelaha wanaagsan ku bixiyo, markuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi mansiladiisa iyo darajada uu joogo waa darajooyinka midka ugu fadliga badan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu sheegay qof oo faqiir ah oo cayr ah, xoolo lahayn, ee gacan maran, laakiin niyadiisu ay wanaagsan tahay, fahuwa xasanu niya, niyadiisa ayaa wanaagsan. Qofkaasi wuxuu fartuu dhexda ka qaninayaa oo wuxuu odhanayaa: low ana liya maalan la facaltu bihi kamaa facala bihi fulaan. Haddaan xoolo aan lahaan lahaa oo nin maalqabeen aan ahaan lahaa, ninkaa wanaagsan ee hebel la yidhaahdo xoolihiisa sida uu ugu bixiyey iyo meesha uu mariyey baan marin lahay buu leeyahay. Marka qofkaani niyaddii wanaagsan oo noocaasa ayuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa ajruhumaa sawa. Qofkan xoolaha bixiyey oo maalqabeenka ah iyo qofkan niyada wanaagsan ee farta dhexe ka qalinaya, tamaninayo, jeclaan lahaa inuu xoolaha helo soo khayrka ugu bixiyo, nabigu wuxuu yidhi maaragtay ajirkoodu waa isku mid buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Midi falkiisuu ku gaaray, midna wuxuu ku gaaray niyadiisa, niyada wanaagsan oo la yimid ayaa arrintaa keentay. Marka niyada wanaagsani oo aad la timaadaahi waa wax aad iyo aad u weyn weeyaan. Qur'aanku waxaad arkaysaa niyada iyo casiimada go'aanka iyo iraadada doonitaanka iyo inuu acmaasha uu ka hormarinayo. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran, sida ilaa leeyahay. Man araad, ama qofka aakhira doonaya, man araada alaakhira, waxa weeye go'aan buu leeyahay, waa dadaalayaa, aakhiro u socdaa. Qofkaasi wuxuu ku gaarayaa niyadiisa waxyaalaha kale qofka caadiga waxyaalaha usan ku gaari karayn. Hadday timaado ti Ilahay inay ku timaado subxaanahu wa tacaala, haddaad niyeysato Ramadaanka ajirkii baa lagu qorayaa. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastaba wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu niyada inoo hagaajiyo oo kuwa khayr niyeysta iyo barwaaqa Ilahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Wa sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.